Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha Almuxsiniin, aad baa idin salaamay. Waxaa idin leeyahay jimco mubaarak. Ilaahay cimrigiina iyo waqtigiinaba ha idin barakeeyo. Inta naga xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta naga geeriyotana Ilaahay ha u naxariisto, inta muraad lehna Ilaahay muraadkooda ha u sahlo. Intaa ka bacdi, waxaa waajib nagu ah markasta inaan isu duceyno. Ee YouTube-ka Almuxsiniin walaalaha ku xiran, waxaa rabaa inaan idin soo gudbiyo ogeysiis yar oo aan jeclaysa inaan idinla wadaago. Waa ogtihiin, qofka marka hadduu shaqeynayo uu mashquul yahay, mashquulkiisna iska badan yahay. YouTube-na sidiisaba waxaa loogu talagalay qof iska faadi ah, laakiin qofka hadduu mashquul yahay, asina hore mashquul ayuu ugu daraa. Marka waxaa idinkaga cudur daaranaa silsiladii ahayd tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo maalmihii dambe hakad gashay, laakiin maalmaha dambe waa soo celinay. Waxaan maraynaa juskii labaad ayaa gabagaba inoo ah, suurad keliya ayaa inooga dhiman. Marka waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan ha ka faa'iidaystaan, insha Allah biidnillahi kariim. Playlistiga haddii aad gashid, laba qaybood ayaa ku jirto: mid waa jus Cama iyo jus Tabaarak, insha Allah wuuna sii socon doona hadduu Ilaahay karaa noqdo. Maanta muuqaalkan waxaa idinla wadaaga waxay tahay, waxaan u baahannahay dhalinyaro talent leh, hadli kara, muuqaalana soo duubi kara hadduu Ilaahay karaa noqdo, oo kala jooga daafaha caalamka ama khaas ahaan Geeska Afrika. Koley insha Allah biidnillahi kariim, YouTube-ka Almuxsiniin wuxuu u ballan qaadaya insha Allah waxyaabaha ay soo gudbiyaan khidmadiisa inuu bixin doono hadduu Ilaahay karaa noqdo. Waayo far keliya fool ma dhaqdo. Ani xoogaa mashquulkayga ayaa iska batay. Waxaana jeclahay YouTube-kan inuu noqdo, sidaa horeba idinka ballan qaaday, mid isku xira walaalaha dhibaataysan ama danyarta ah iyo walaalaha Ilaahay wax siiyey ee muxsiniinta ah, kheyrka jecel. Marka sidaa darteed waxaa lagama maarmaan noqotay inaan raadino dhalinyaro oo aan u diri karno muuqaalana kasoo duubi kara meelaha markaa anaga u baahannahay, si walaalaha wax baxsan lahaa ama wax baxsadayba waxay ayaga baxsadeen u arkaan, wixiina ay u noqdaan transparency. Marka sidaa darteed waxaan u baahannahay ilaa iyo saddex qofood ama laba qofood ama afar qofood iska dheh oo jooga Soomaali iyo Geeska Afrika. Marka insha Allah wixii shuruudahana anaga ayaan kuu sheegi doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Wax weyn ma qabanaysid insha Allah oo adiga culeys ama dhib ama waqti badan kaa qaadan doono hadduu Ilaahay karaa noqdo, laakiin keliya marka meesha anaga aan kuu dirsano ayaad muuqaal kasoo duubaysaa. Muuqaalkaas markaas soo dubtin, wixii khidma ah markaas insha Allah biidni Illahi kariim groupka Almuxsiniin ayaa ku siin doona hadduu Ilaahay karaa noqdo. Marka waa Soomaaliya iyo Kenya iyo Soomaaliya gudaheeda iyo Etoobiya, meelaha xerooyinka qaxootiga Soomaalida ay joogaan. Annaga badanaaba hadafkeena, walaalaha Almuxsiniin oo aniga aan ugu horeeyo, hadafkeena wuxuu yahay sidii aan iskugu xiriir lahayn walaalaha muslimiinta ee Soomaalida oo danyarta ah ama agoomanka ah iyo walaalaha muxsiniinta ah ee jecel inay wax baxsadaan. Adduunkan kule insha Allah waa laga tegi doonaa, maalin baan ka tegi doonaa dhammaanteena. Keena horeyn doona iyo keena dambeyn doona, Allahu aclam. Sidaa darteed marka waxaan jecelnahay inta aan joogno, inta aan qaban karno dadaal ah inaan qabano, waxa aan soo bandhigi karno inaan soo bandhigno. Marka sidaa darteed waxaan codsanayaa ama insha Allah fursaddan usoo gudbinaya walaalaha jooga ama dhalinyarada ah ee waqtiyadana heesta ama wax bartaan ama faadixada, ama xataa haddii aad tahay youtuber oo meelaha gobolada Soomaaliya iyo meelahan iisheeg wadamada dariska ah jooga, waxaan ku baahanahay nala soo xiriir insha Allah biidni Illahi kariim. Commentiga nooga soo qor ama WhatsAppkayga badanaaba meeshaan soo dhigaa insha Allah, WhatsAppkayga la soo xiriir. Marka shuruudaha iyo waxyaabaha noo qaban doontid iyo waqtiga aad noo qabanaysid anaa kula socodsiin doona hadduu Ilaahay karaa noqdo. Marka waxaan rajeynayaa dhammaanteen inaan noqono ummad u adeega walaalahooda, Ilaahay dartiisna u shaqeeya insha Allah. Kolay waxa anaga hadda aan samaysano waxay nagaga hormarayaan rasiidkeena yowmalqiyaama. Yowmalqiyaama waxaan jecelnahay Ilaahay agtiis markaan tagno, kitaabkan aan akhrisanayn, inaan ka helno waxyaabo badan oo anagana farxad geliya oo Ilaahayna uu raali noogu noqdo insha Allah. Sidaa darteed waxaan jeclahay walaalaha jooga Soomaaliya iyo Geeska Afrika, WhatsAppka hoos ku qoran commentiga ugu horeeya ah inay igala soo xiriiraan insha Allah. Marka haddii oo aan isku fahno shuruudahaasi waxaas, insha Allah inaan isla shaqeyn doono. Aniga mashquulkayga ayaa badan, laga yaabaaba YouTube-kan insha Allah haddii aad mumkin shaqadaada ay noqoto shaqo aada u wanaagsan oo aada ula dhaco, insha Allah inaan kugu wareejiyo, laanahu aniga YouTube waa jeclahay inaan sii wado kheyrka aan sii faafiyo, laakiin mashquulkayga aada u badan. Laakiin qof ila wada oo maasha Allah hawsha ila qabta haddaan helo, laga yaaba inaan ugu tanaasulo insha Allah. Marka fursadaas iyaysan ku dhaafay insha Allah.
Waxay kuu noqonaysaa laba fursadood. Waa fursad oo adiga Ilaahaygaga ugu dhawaan kartid oo masaakiinta iyo walaalahaaga aad kaga farxin doontid. Wardu waxay kuu noqon doontaa fursad adiga nafsad ahaantaada aad ka faaidi doontid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad ka heshay barnaamijka anaga aan wadno, YouTube-ka Almuxsiniin waa YouTube khayri ah oo walaalaha loogu gargaaro, muslimiinta lagu caawiyo, masaakiinta lagu caawiyo. Haddii aad ka heshay, subscribe hanaga baqiilin iyo liketa, bardow sharetana hanaga baqiilin, si ay u gaaraan walaalahaaga ama friendskaaga ama asxaabtaada kugu xiran adiga, si ay u arkaan fursadda. Haddii adiga aad ka faa'iidaysatid, ayagana ugu faa'iidaysid, laba ajar ayaa isla heshay walaalaha. Marka insha Allah waxaan jeclahay inay la soo xiriiraan hadduu Ilaahay karaa noqdo. Koley anaga kuu dirmeyno inaad noo soo samaysid baraanka ama inaad noo soo samaysid riwaayad ama wax kale, laakiin waxaan kuu diri doonaa wax adiga adduun iyo aakhiro ku anfacayo. Waa walaalkaaga Maxamed, Ilaahay dartiis ayaan kuu jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.